Isbitaalka free dad si fiican ma loo daaweeyaa miya? Daawo la iskaga qoraa.
Qofka xiga ii soo daa. Waa Waa mahadsantihiin.
War nan soo wad. Dhib kali waa dadkaani.
Isbitaalada lacag la'aanta iyo kuwa lacagta.
Hay doctore, maraysaa?
Soo dhawaada.
Waa dhowna doctore, wiilkaana iga xanuunsana, bal ii fiiri, sheebaare iyo wax u dir. Waxaa laga hayaa cunug tii cunisiya tabara loogula badarka ii soo guro kuleeya, markaa usoo gurtadna cuni maayo. Waxaas usii dheer hurdo iyo halaaqo. Ana ciyaalka dugsiga oo la joogo iyo kuwa oo la ciyaar midoo ka keena umaleeha. Doctore, baarba.
Daawooyinkaasi farmashiga uga qaad, kuwana banaanka ka iibso.
Daawada xataa inaa baarta kugu keeno oo sheebaar iyo wax u dirtid dhiig ka qaadida, ma daawo iskaga qori adiga?
May, waqti mahay, daawooyinkan sii.
Waqti maxaad shaatiga maxaa u siita meesha soo fariista qofka oo bukaanka lagu keena keer garey sidaa la rabaayo oo ogaatay xanuunadii waxaay daawo ma iskaga qoran, daawo daara farmashiya tegi lahay.
May, daawooyinkan farmashiga uga qaad, free waaye insha Allah waa.
Macnaha haddii qofka free yahay, isbitaalka hadduu free yahay, dad si fiican ma loo daaweeyaa miya? Daawo la iskaga qoraa.
Qofka xiga ii soo daa.
War nan soo wad.
Waa mahadsantihiin.
Dhib kali waa dadkaani. Hawro, daawooyinkan bal ii eg.
Maama, soo dhawow.
Haa, dhowhe.
Daawooyinkan mushilin capsule iyo paracetamol. Maama, halkan kiniin bas leeyahay, kuwa kale banaanka ka gadanaya.
Macnaha gadana xataa isbitaalka waxaa kusoo qortay in wax dhan daawada maxaa dhan dhakhtarka lacag la'aan yihiin. Hal daawana maxay ahayd? Haye, waxaan si loo isticmaala noo sheeg halkan xabo.
Doctorka ku sharxaya.
Doctorkaas doctor ma aha, weji maba lahayn. Anaa maanta soo lagu geeyo soo.
Soo dhawow maama.
Doctor, ii waran.
Alxamdulilah, soo dhawaada.
Waa dhowna doctor, wiilkaan iga xanuunsan, hergab iyo qandho iyo waxbaa hahaayo. Bal doctor, wiilkaan bal ii fiiri.
Insha Allah waa caafimaadaya, neefso.
Riis waa qururuc leeyahay, habeenkii seexamaayo.
Qandhana way jirtaa. Marka sug, waxaa ka cabiraa dhiiggaa ka cabiraa. Gacanta keen.
Isbuuc waa iga xanuunsan yahay.
Isbuuc wax laga sama.
Haa.
Waa caafimaadaya.
Cuntada waa ka go'ay, xabad qaadanaayo.
Dhiigaa ka qaad, dhiigagaa ka qaadaysaa. Afar dhiig waa, afartaa dhiig ka soo qaad, kadib ii soo laabo.
Sheebaarka aadayna, waa soo noqonayna, sheebaarka tegayna, marka jawaab soo baxda ku imaanayna insha Allah.
Qaybta financingna sii maraya.
Haye. Doctor, qolada sheebaarka warqadda waa soo buuxiyeen, fiirin, bismillah, kheyr sheeg bal.
Wiilkaaga horta feerihiisu waa ay fiican yihiin. Xoogaa yar caloosha adkaatay. Marka waa inaa cuntooyinka dalka u badisaa, cambuuladoo kale inaa siisid.
Ilmaha ma cambuul cunaayo?
Siiba cambuulada mid guduudan haddaa sii kartid, ama salbukada iyo qamadiga iyo waxaas haddaa iskugu dari kartid.
Ilmaha waa iyo caloosha ku adkeeya cunto xumada waa. Bariiskii baastada rabaa.
Inaad siisid waa cuntada, xataa hadda waa la habeeyaa cuntada dalka, maraq iyo waxbaa loo sameeyaa. Haddaa rabtid maqaayado waa kuu tilmaami karaa oo cuntooyinkaas sameeyaan. Haddii xaafad ku samaysidna goonideeda waa xoogaa hurdadiisa iyo dhafar inaa waqti hore oo jiifto.
Ma dhib aan karo.
Insha Allah daawooyinaa kuu qoraan.
Okay.
Daawooyinkan waxaa siinaya laba labada waqtiyaa siinay, farmashi ugu sii qaad. Waxaa kaloo jira farmashi oo xaafadeeda agteeda ku yaalo, marmar aa fadhiisto. Wixii tala caafimaadana meeshaas waa iigu imaan kartiin insha Allah. Soo dhawaada.
Isbitaalka farmashiga iga roob habeenkii fariistido.
Habeenkaa fadhiistaa markasto, waqti walba waa imaan kartiin.
Maalinta hoola iga dhacday, maasha Allah, marka meesha ku qorno.
Ay, insha Allah. Daawooyinkan u qaad isla caawa, haddii aad xumad ku aragta xataa lamakaan iga soo wac. Anaa wixii tala caafimaad iyo
Ay doctor, waa mahadsan
Ay, insha Allah. Ay, adina biyo badan cabiya.
Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hawra, dhakhtarkaa ka imaaday, daawooyinkan bal ii soo qabo. Waqtina waa haya, dhaqso, ciyaal yar raag soo tegay.
Intaan xabo waaye, doctorkan uu ku sheegay umaleynaa laba waqti siinay.
Haa, dhima warqadaa ka akhrisanaa. Qolka financiga sheeg, lacag iska sii bixinaa.
Qaybtaas waaye.
Haa, haye.